Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu qadka taleefonka si toosa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayey inuu xilligani dowladda Imaaraadka Carabta si weyn uga dhaadhiciyo inay Villa Soomaaliya diyaar u tahay inay wadahadallo la gasho xubnaha mucaarad iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay sida weyn u taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta. Maxaa dhacay? Imaaraadka Carabta ma soo dhoweeyeen codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya mise waa ku gacan sareen? Xogta oo dhammaystiran aniga ayaan idiin haya, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diradda saari doono, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamaya inay wada gaareen heshiisa gun weyn. Muxuu yahay heshiiskaasi? Sidayse xilligani Imaaraadka Carabta ula shaqaynayaan maamul goboleedyo iyagoo xilligani dagaal kula jira dowladda Soomaaliya? Axmed Madoobe se taageerada xilligan Imaaraadka u fidinaya ma tahay mid Axmed Madoobe u saamaxaysa inuu ka hortago duulanada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka isaga? Halkeese ku dambeeyeen wadahadaladii Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Siciidani ma gaaray Imaaraadka Carabta? Imaaraadku sida xilligani maxaa uga qorshaysan doorashada 2026? Yuu yahay musharax xilligani sida weyn Imaaraadku doonayaan inay ugu baratamaan doorashada 2026? War weyn ayaan idinkaga haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qadka telefonka inuu xiriir kula sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana usoo bandhigay dowladda Imaaraadka Carabta inuu xilligani diyaar u yahay inuu la fadhiiso mucaaradka Imaaraadku xilligani ay taageeraan, ugu horeeyaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu si toosa madaxweyne Xasan ugu sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan wax xasaasiya ah ka qabin dowladda Imaaraadka Carabta, sida xilligani xoogta aanu helnay ay tilmaamayso, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu la fadhiiso mucaaradkaasi, kuna kalsoon yahay Imaaraadka Carabta inay dhedhexaadiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee xilligan Imaaraadku ay taageeraan. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga codsaday Imaaraadku inay qaataan doorkaas, dowladda Soomaaliya isagoo hogaamiyana diyaar u tahay inay la fadhiisato Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Imaaraadku goobjoobi ka noqda. Sidoo kalena arrintaasi xilligan uu aad ugu faraxsan yahay in Imaaraadku ay qaadaan tillaabadaasi si xal waara looga gaaro xilligani midmadowga ka dhex jira maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Balse xogta ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan ay si weyn ugu gacan seereen codsigiisa Imaaraadka Carabta, iyadoona gebi ahaan bay diideen Imaaraadku xilligan inay dhexdin u sameeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waa la tilmaamaya Imaaraadku arrimahaas inay ka cagajideen, ayna ku tilmaameen arrimahaas inay yihiin haddii xilligani dhedhexaadin iyo sidoo kale wadahadal intaba la gelaya dowladda Soomaaliya inay xiriir la samayn karto maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasadda gudaha Soomaaliya, inaysan xilligan Imaaraadku doonayn inay si weyn ugu milmaan. Waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Waxaana la tilmaamayaa inay u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan Imaaraadku inaysan damaanada qaadi karin, mas-uuliyaddeedana aysan qaadi karin inay si weyn xilligani ula fadhiisaan maamul goboleedyada, ayna ku qanciyaan inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Danina ayiina Soomaali xilligani maamulo maamul goboleedyo, madaxweyne Xasan oo madaxweynahoodu yahay, wax kastoo khilaafka gudahoodana iyaga ay ka wada hadli karaan. Halkaa waxaa la tilmaamayaa in rarbaaxa siyaasadeed oon horay loo arag oo culus madaxweynaha dowladda Soomaaliya lala helay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa in cashir lameelawaana u dhigeen Imaaraadka iyo sidoo kalena tusiyeen Imaaraadku qorshayaashooda guracan ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadku markay sidanay leeyihiin kama ahan inay diidan yihiin kubilanka siyaasadda gudaha Soomaaliya, waa mid ay ugu talagaleen qorshaha inay gebi ahaanba iskaga moosaan xilligani madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa ku aadan dhedhexaadin uu xilligani ka codsaday oo ah in isaga Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda laisu keeno. Sidoo kale Imaaraadku iyadoo arrimahan ay iska moosayaan, diidayaanna madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamul goboleedyada mucaaradka inay dhedhexaadiyaan, haddana dhanka kale waxaa socda olole ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Waa si weyn uga shaqaynaya isla Imaaraadka, waqti, dadaal iyo sidoo kale dhaqaale ayayna ku bixinayaan. Waana midda caddaynaysa munaafarnimada ee xilligan Imaaraadka iyo sidoo kale qorshaha guracan Imaaraadka ee ka dhankaa dowladnimada Soomaaliya. Arrimahan ayaana dhammaantood marka laisku soo xooriyo waxay bannaanka keenayaan rajabel iyo sidoo kale qusweyna ku ridayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay caddaynayaan in Imaaraadku marnaba aysan daacdi ka ahayn, diyaar u ahayn, xilligana aysan doonaynin inay dhammeeyaan wax kasta oo xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Qorshaha iyo sidoo kale tillaabada Imaaraadku waa mid muddooyinkii ugu dambeysay muujinaysay inay si weyn uga shaqaynayaan, sidoo kalena ay muuqato bannaankan ay taallo in Imaaraadku xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayaan dhammaan bara dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Isku soo duub, xaaladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu muuqataa in xilligani gebi ahaanba ay ku gacan seereen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ka dhigan tahay inay duulaan doonayaan inay kusoo qaadaan.
Inay ka shaqaynayaan qorshe ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuusan xilligani go'aansan karin, awoodna u yeelan karin inuu Imaaraadka go'aan adag ka qaato. Dhowr jeer ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubno ka agdhow ay kula taliyaan Imaaraadka inuu dhabarjeediyo, inuu gebi ahaanba xiriirka u jaro, inuu ku tilmaamo dowlad cadow ku ah Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan oo la tilmaamay dhaqaalo yar oo sidaasi aan usii buurnayn, qaar isaga jeebkiisa ku dhacay iyo sidoo kale kuwa ay ku taageeraan Soomaaliyaba ay siiyaan darteed, inuu xilligani awoodi laaya inuu go'aanay ka qaato. Balse midka isaga ay siiyaan laba jibaarkii ayay siiyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna ku taageeraan dagaalkaas siyaasadeed ee adag ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa Imaaraadku inay yihiin kuwa koowaad marka laga soo tago Ismaaciil Cumar Gelle, oo isagu caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dowladnimada Soomaaliya, inay tahay dowladda labaad ee xilligani xagaldaacin, dhibaato iyo sidoo kale fashil la dhex joogta dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayaana keenaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu muuqanayo ninaan gebi ahaanba qaadan karin go'aan cad, ninaan bannaanka ka istaan karin Imaaraadka cadowga ah, iyo sidoo kale nimaan xilligani go'aan cad aan ka yeelan karin xaaladaha gurracan iyo sidoo kale fashilada liita Imaaraadka iyo sidoo kale xulufadooda xilligan ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Si kasta oo loola taliyey madaxweyne Xasan, waxaa muuqanaysaa in madaxweyne Xasan uu xilanayo dhaqaalahaas yar, uusan xilliganina tillaabo qaadi karin. Balse haddii madaxweynuhu shalay isagii ka baqay inuu Imaaraadka tillaabo ka qaaday iyo sidoo kalena uu ka hortago qorshayaashooda, maanta isagii ayay haysataa. Xitaa waxay ka diidan yihiin inay dhedhexaadiyaan iyo isaga iyo sidoo kale mucaaradka xilligani, gaaraan maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda iyagoo gacanta ku hayaan. Iyadoo arrimahan ay muuqanayaan bannaankana yaalla, ayaa haddana dhanka kale Axmed Madoobe uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe joogitaankiisa Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay tahay qorshe Axmed Madoobe in qalinka looga duugayo, lalana sugayo sida Abdullahi Deni oo halkaa ku wajahan, in isaga iyo sidoo kale Siciid Deni ay wadadashinayaan, inay ku heshiisiinayaan Axmed Madoobe inuusan ka leexan karin dariiq kasta oo loo jeexo, uuna yahay xilligani inuu ku dabafaylo sida Abdullahi Deni, siyaasadda Soomaaliya na uga dambeeyo sida Abdullahi Deni, Siciid Denina uu yahay wakiilka koowaad ee Imaaraadka Carabta ee geyga Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa culayska xooggan xilligani ku keentay. Axmed xilligan isagu ku dabafay ma diidayo, oo waxaa la tilmaamayaa Axmed maanta xaaladdu inay aad ugu xuntahay, duulaanka Villa Soomaaliya inuusan xilligan Axmed Madoobe iska difaaci karin, inuusan haysanin dhaqaale, awood ciidan iyo sidoo kale cudud siyaasadeed intaba. Axmed ayaa wajahaya khataro waaweyn ooga imanaya dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan maamul goboleed Jubbaland. Jubbaland xilligan Axmed hogaamiyana ay tahay mid ay sharciyadaysan. Axmed waxa keliya ee maanta ku dhaqaaqayo waa reer Gedo oo iska diidan in maamul goboleed laga dhiso gobolka Gedo ka dhana Jubbaland, iyo sidoo kalena diidan yihiin damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dhibaatada ku ah Jubbaland. Axmed haddii shalay reer Gedo uu dhibaato u geystay, haddii shalay uu diiday inuu dowladnimada Jubbaland wax ka siiyo, haddii uu shalay diiday inuu dhaqaalihii Jubbaland magaceeda lagu soo qaaday uu gaarsiiyo iyo sidoo kale wax kasta oo ay xaq u lahaayeen, haddii uu diiday inuu ka qayb qaato dhismayaasha ee xilligani buundooyinka gobolka Gedo, dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan in xilligani Axmed Madoobe isagii ay maanta si uusan filayn ay u dhaqmeen reer Gedo. Reer Gedo ayaa gebi ahaanba iska diiday waxgaradkooda, siyaasigooda, aqoon-yahankooda inay aqbalaan duulaanka Villa Soomaaliya, gobolka Gedo in la iskugu tago, madaxweyne Xasan halkaasi ku dhisto maamul Jubbaland isaga ka amar qaata, uu ku dumiyo Jubbalanta maanta ka dhisan Kismaayo, Jubbaland marxalad kaga abuuro. Axmed ayaana la tilmaamaya inuu aad ula yaabo kulamo magaalada Nairobi uu kula qaatay qaar ka mid a waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda, ayuuna si weyn ugu mahad celiyey, waxuuna si weyn ugu calacalay inuu dib u eegi doono gobolkaasi iyo sidoo kale inuu wax badan siyaasadiisii hore ka bedeli doono. Balse xilligani reer Gedo iyagu waxay ku doodayaan: war Jubbaland Axmed oo keliya maaha, Kismaayo oo keliyana maaha, Jubbaland taladeeda dhexda lasoo dhigo. Waxaan u baahannahay Jubbaland loo dhan yahay, Jubbaland xilligani siyaasadeeda iyo doorashadeedu ay noqoto mid hufan. Xasan haddii 19-kii oo Axmed uu ku taageeray doorasho booba uu ku qabsaday Kismaayo, maanta mid kale ayuu ka calacalaya oo Axmed ku qabsaday Kismaayo, wuxuuna doonayaa inuu ka dagaalamo. Arrintaa ayaana keentay inay reer Jubbaland xilligani gebi ahaanba ka biyadiidaan. Xogahaas xilligani ka imaanaya Imaaraadka Carabta haddii aynu jalleecno waxay sheegayaan Axmed dhaqaalihii ugu badnaa abid ee jeebkiisa kusoo dhacaa in Imaaraadka Carabta ay boorso ugu shubeen. Axmed ayaa kusoo laabanaya Kismaayo isagoo dhaqaalo badan haysa, isagoo lala soo heshiiyey sida Abdullaahi Deni, isagoo xilligani qaybika duulaanka weyn ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadku hogaaminayaan iyo sidoo kale kudlo weyn oo Imaaraadku xilligan ay dhisayaan. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay ku dhawaaqi doonaan sharaxa xilligan ay doonayaan inay si toosa doorashada 2026 iyagoo uu ku matalo. Xogo kala duwan ayaana sheegayin sida Abdullahi Deni ay suurtagal tahay inuu noqdo musharaxa koowaad Imaaraadka Carabta ay doonayaan inay ku baratamaan doorashada. Waxaa muuqanaysaa madaxweyne Xasan qorshihiisa xilligan isku dayay inuu si weyn Imaaraadka xiriir ula sameeyey, sidoo kalena uu soo dhaweyso, ay ka biyo diideen inay tahay maanta Imaaraadku mid ay ku doonayaan kuna caddaynayaan.
Qorshahooda rabitaanka xilligani musharax iyagu ay doonayaan, iyagu ay wataan, dhaqaalaha la baxeen inuu Soomaaliya xilligani hogaamiyo. Waana qorshaha ugu weyn ee xilligani la tilmaamayo Imaaraadku inay si toos u sheegayaan inay maanta doonayaan inay ka faa'iidaystaan doorashada 2026, maal iyo mood intaba ay ku bixiyaan, ayna doonayaan doorashada 2026 inay noqoto inay Imaaraadku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, doorashadaasina dhaqaale u adeegsadaan. Waan arki doonaa wixii ka soo baxay iyo sidoo kale soo laabashada Axmed Madoobe gudaha Soomaaliya waxay sababto. Inta ayaanu ku sameeraya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa.